Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha gobolka iyo qaar ka mid a odayaasha xaafadaha magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay xaafado ay guryahooda daadad soo galeen iyo moose soo jabay oo ay soo indhaindheeyeen. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa indhihiisa ku soo arkay goobaha moosaska ah iyo xaafadaha ay biyuhu galeen oo dadweynihii ku dhaqanaa ay eedeymo ballaadhan u soo jeediyeen dowladda hoose oo shaqadani lahayd, kadibna markii ay ku fashilantay uu barasaabku qabtay. Dareenka ku xeernaa dadkii uu barasaabku booqday ayaa ahaa mid farxad geliyey dadkaasi oo ka markhaati kacay sida barasaabku ugu heelan yahay horumarinta gobolka. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya barasaabka iyo mas-uuliyiintii uu hogaaminayey.
Ee Burco, magaalada biyaha halkaa ka soo jabay waxyeelladay u geysteen way badantay. Maatadii xalay iyo habeen hore guryahoodii may gelin. Guri daarahoo dadkii lahaa dabad lagu hayo aan shaahid u soo ahaa oo daara oo dadkii dabadda lagu hayo oo biyo qaateen. Gudoomiyihii barasaabkii baa nala jooga taagan imanka. Waxaan u mahadnaqaynaa marista uu soo maray dhibaatada dadka halkay kaga timi ee uu joogo, waa ku mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa barasaabka iyo barasaabxigeenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay xilkii aa u soo baxdeen Allah idinla qabto.
Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkaba oo saaka soo maray dhulkii dhammaan biyuhu soo jabsadeen. Waxaan doonayaa kelmad baaqan inaan gobolka u diro, Burco u diro, dadka shacabka ku nool Burco. Guddoomiye, 3 shoo isku xigtaa sidii dalka loo soo galo roob hayo hore looma arag. Hadda 3 shoo isku xigtuu yahaye waxaa inoo yimi raxmad alle oo fara badan. Dowladdeena way ka tan weyn tahay, shacabkiina dee inuu dowladda un kusoo riixa maahae aynu sidaas saaka aynu isu garabsanayno, aynu isu garabsanno.
Waxaanu dul taagannahay halkii mooska qaybtii ugu weyneed ee uu ka jabay moosku. Malaha innagu gobol ahaan reer Togdheer roobdoon fara badan baynu akhrinay, roobdoontii Ilaahay way naga aqbalay. Marka nimco waliba nusqaan leh, waad arkaysaanoo mooskii cidda aan garanayni ee dabadda joogta ama meelaha ka arkaysa waxaan Burco maxaa biyahan looga qaban waayay? Burco waa meel isku siman oo flat ah. Waxay lahaan jirtay sees horoo dowladdii Soomaaliya iyo sees labaad oo dowladdeennan. Marka seeskii ciid baa buuxisay, muddana lama dayac tirin. Waxaa kaloo jira garanwaa ka baxay, sababtaasaa keentay inuu mooskii gaabto, biyihiina ay soo dul maraan. Marka wax ka qabashadiisuna iminka insha Allah haddaanu bilaabaynaa, dowlad dhex ahaan iyo dowlad hoos ahaanba annagoo iskaashanayna iyo dadweynaha reer Burcaba.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadani uu sameeyey barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxaa xilkeedii gabay maayirka magaalada Burco oo shaqadaasi bulshada uu hayay ku ilaaway sidii uu mooshinka ku socdaa uu isaga difaaci lahaa. Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, Burco.